Duulaanka oo diinta ku socda waxaa garab socda isaguna aad ogtihiin duulaan dalka ku socda. Etoobiya waxay ku soo duushay oo ay ku soo xadgudubtay duulaan ku tahay, waad ogtihiin, Soomaaliya duulaan ku tahay, dalka Soomaaliya duulaan ku tahay. Sida aan khawaarijta diinta uga difaacanayno ayaan Etoobiya inaan dalka looga difaaco oo la wada istaagay tahay. Waan ognahay dadka Soomaaliyeed barta inay isku mashquuliso, degmo degmo iyo gobol gobol inay isku mashquuliso oo farriq tasud, kala qaybiyo xukun. Waa u jeednaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaato arrintaas, aysan ku dagmin. Cadowgu wuxuu isku dayayaa inuu idin kala qaybiyo oo degmo walba iyo gobol walba inuu qayliyo. Waxaas waa la yaqaanaa. Isticmaarka waa isticmaare. Isticmaarku sidiisaba wuxuu ku shaqaystaa kala qaybi si aad u xukuntid. Walaalayaal, yaan laydin kala qaybinin. Culummada Soomaaliyeedna hoggaan ha u noqoto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markii horena midnimada adinka idinka timid, ummadda Soomaaliyeed diinta Islaam ku mideeyey, haddana midnimadeena adinka ay sugaysaa inaad ku hoggaamisaan. Waxaan rabaa in carabka lagu adkeeyo duulaanka dalka ku socda oo Etoobiya kusoo gardaraysatay. Waad ogtihiin dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay diblomaasiyan waxay ku guulaysatay Etoobiya inay cusla geliso, cusla diblomaasiya inay geliso oo Soomaaliya lala wada safto, adduunyaduna ay la safato, ayaduna ay go'doonto oo dowlad maariqa ah, maariqa waa garanaysaa, dowlad sharciga ka baxsan oo nidaamka caalamiga ka baxsan inay noqoto. Guushaas waxaa soo hoysay diblomaasiyadda dowladda Soomaaliyeed oo hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda dan qaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu. Dadweynaha Soomaaliyeed marka meel walba inay ka baraarugsanaadaan tabaha cadowga uu adeegsanayo iyo ummaddu isku horkeenayo, ummadda saa u midaysan oo wada Soomaalida ah oo wada muslimka ah uu iska wada horkeenayo. Shaqada uu wado waa la soconnaa, isha ayaan ku haynaa. Sida aan uga guulaysanay diblomaasiyan, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas. Qof walba waxaa ka saaran mas-uuliyad in la ilaaliyo. Hadallada aan loo fiirsanin ee la dhahayo oo midnimada waxyeelaya waa in la qabto, waa in la celiyo, waa in laga waantoobo. Wax alla wixii cadow ka farxinaya, shamaatatul acdaa, sow culuma lama dhaho shamaatatul acdaa, cadowga farxaddiisa, farxadda cadowga waa inaan laga shaqaynin. Sow cadowgu ma farxayo marka ummadda Soomaaliyeed isku mashquushay, faraha isku taagtaagto oo tanaagootuu farxayaa, soo maaha? Qof walba waxaa mas-uuliyad ka saaranta oo Soomaali ah inuusan cadowga farxin. Marka waa mataano, madaxweynuhuna hore u yidhi, annagana ku celinaynaa. Khawaarijta iyo cadowgaas duulaanka ah oo dibadda ka soo duulayaa waa mataano. Waxaan ku celinaynaa mar labaad, khawaarijta ayadaa dhashay 10 sano ka hor markay yimaadeen bay yimaadeen, ayay ka farcameen. Ayadaa reebta ukumihii Soomaaliya ku reebtay waaye. Lama kala reebi karo, mutalaazimaani mutaraadifaan waaye, lama kala reebi karo. Qofkii inuu kala reebo raba uu yidhahdo tan ka leexdo, tan ma sax maaha. Labadoodu waa kala ratibmayaan, midba miday dhashay waa ukumahoodii, waa ayagaa beera. Dowladuhu siday u shaqaystaanna waa saas. Takhriib iyo fasahaad bay dhexdaada soo gelinayaan, diintaaday ku soo duulayaan, qabaa'ilka Soomaaliyeed bay rabaan inay kala qaybiyaan, diintay rabaan inay ka dhigaan mataqaanaa shiican, koox koox inay ka dhigaan rabaan. Tabaha cadowga marka in lagu baraarugsanaado waayo, cadowga rasmiga ah oo runta ah oo mataqaanaa nagu soo duulay oo gardarraday damaca wataahu kaas waaye. Qof walba oo Soomaaliya inuu ku baraarugsanaado waaye. Aad iyo aad iyo aad ayaan kuu mahad celinayaa hadalladiinnii madxigii maanta, almaadixiin iyo alcushaaq, madxigii maanta aad noo akrinayseen. Waxa keliyoon ku hoos haysan karnaa waa markaan gobonnimo iyo xornimo iyo dowladnimo haysanno. Ma haysan karno nebi ammaankii maanta meeshaan ka socday. Nebi ammaankii maanta meeshaan ka socday waxa waaye waa masraxii haddii ogaada, waa calaamadii dowladnimada ogaada, masraxii waddaniga ahay waaye.
Meeshaan maanta inay ka dhacdo nebiga lagu ammaanaahu waa xorriyad aan haysano waaye, waa gobonnimo aan gaarnay waaye. Gobonnimadaas in la ilaashado waaye, gobonnimadaas in la ilaashado waaye. Marka nooma kala qaadno dadkeenna, dalkeenna, diinteenna iyo dowladnimadeennu kalama qaadna, halay isku yihiin. Afartaasuba saasay isugu xigaan: dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadu. Afartaasu waa iska laazimayaan, mid mid kale ka laazimayaa. Adinka ayaana culummada ayaana mar walba inay hoggaanantu u haatay tahay. Adinkaa ruuxdii ummadda ah, adinkaa ummadda isu keentaan oo midaysaan. Dowrkii aad qaadateen ama culummadeennu ay qaadatay boqolaal sano ka hor ama 1000 sano ka hor ayaa maantana laga rabaa inay qaataan, mar walba ay u soo istaagaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, meel wanaagsan ayaa dowladnimadeedu maraysaa. Waa midda isu keentay masraxeennii iyo mawliidkeennii midaynaysa waaye. Masraxii waddanii iyo mawlidkii inay midayso, masraxii iyo masaajidkii inay midayso. Waalidiinteen, annaga waalidiinteen raximahum Allahu raxmatan waasaca, yacni sida loo kala fogeeyey masraxa iyo masaajidka, maadaama annaga waalidkeen masaajidda ku xirnaayeen, masraxa markay marayaan sankay qabsan jireen, indhahana waa qabsan jireen. Waxa ku dhex jira oo lagu dhex samaynaya dartiis bay ka cararayeen. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, masraxii iyo masaajidkii iyo mawlidkii oo isku soo noqdo waaye. Soomaaliya meel ku qorta, dowladnimada Soomaaliya laga guuleeyo, ummadda Soomaaliya laga guuleeyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.